Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa nimankii Manchester City ahaa oo ku dhow inay ku guuleystaan horyaalkoodii saddexaad xiriira, galab ay isfurdaamiyeen iyo Madrid hadda isu diyaarinayaan. City wixii intaan ka dambeeya looma noolaan karo. Waxaan eegi doonaa warar ku aadan Barcelona, Chelsea wararkeedii, Faransiiska arrin weyn oo ka dhacday, ciyaartooyga Islaamka waxaa wax ku qabsanaya iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, cimada nagu tuuro oo subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Warkii baan kasii gaarayaayo City waxoogaa yar daqiiqada lagu daray sii dhamaanaysay. Waxaan isiri war waqtigii baa kugu soo dhawe, bal sii yara dub. Marka Man City way adkaatay ciyaarteedii runtii, iyagoo hadda ku dhow horyaal kale. Waa tan idin dhahay, ciyaar walba ka hor cabsi cabsi bay leedahay. Anuna waxaan ku khasbanahay ciyaarta ka hor inaan ku yidhaahdo haye, saanaa dhici karta, saanaa dhici karta, saan baa suurtagala. Inaan kaa cabsi waa suurtagal, waana wax banooniga maanta ka jiro. Maanta lama joogo banooni loo faano la yidhahdo aniga ilaa ilaa waa badina ninkii dhahayo soo raadi. Micnaha waxaas waa laga tagay adduunku maanta. Banooniga waa hallaabay, ilmihii fooddeerayaashu waa darsadeen, ilmi ka weynay noqdeen. Laakiin waxaan ku yidhi cayaartu markii la gaaran waxaa laga yaabaa inaad si istiriix ku guulayso. Bal fiirada, waa ka City Everton tii la sheeg sheegayay, saddex bay dhagaha ka kicisay oo ya, balse intay baashu ku cakirnayd qaybtii hore ba haddana Man City 2 daqiiqo kali isugu toostay, laba gool ku dhaliyeen, ilaa mid kale uu ku daray ciyaarta Gundogan. Gundogan laba gool buu dhaliyay haddana. War ninkan Gundogan la yidhahdo yaa qaba wax kale, wuxuu ka mid yahay ciyaartooga aan la buubuunin Premier League ka ciyaara, laacib laacib dhaaf weeyaan ya. Marka waxaa leeyahay Pep war sanad walba markay City isagu u baahan tahay isagaa bixinaya oo furdaaminaya. Sanadkii hore waa la arkay, kan waa la arkaya, kii hadda ka hor gool hayay Tottenham uu khaliifayay waa la arkayay. War ninkan waa nin dhaafay. Marka Pep Guardiola waxaa leeyahay saxiixaagii ugu horeeyay ee waagaaga Man City aad keensatay ha iska dayicna, ha iska fasixin. Free buu ku baxay oo Barca free ku qaadanaysa, bal ninkaana free lagu qaadanaya, bal ka war. Walow Pep Guardiola uu leeyahay ma yeeli karo, laakiin uu bixi karaan waa la arkayaa. Marka waxaa leeyahay hadda ka hor baad Milner fasaxdeen oo aad Liverpool siiseen oo uu Champions League iyo horyaal meesha ku qaaday, waryaa qalad kale ha gelina. Marka waxaa leeyahay Pep Guardiola ninkan cesho, maadaama Pep Guardiola heshiisa 2 sano kale la sii siiyey. War ninkan ku maamul Premier League. Premier League aan iska jilacsatay oo aad iska daldalaysid oo aad la iska qadqaadaysid, yaa ninkan kusii jaanqaad baa leeyahay. Ar Pep Guardiola waxaan xasuustaa berigii u imaan jiray Premier League, xataa inuu imaanaysaa 2010-kii xataa kasoo qabo iyo sideedii iyo meelaha kasoo qabo iyo 10-kii 10-kii kasoo qabo. Waxaa la dhihi jiray taqaanaa ha Barcelona oo joogaa. Micnaha hadduu run sheegayo mo Premier League yimaado, Bayern Munich tagay, Bayern Munich iska jooga oo iyaga lagu xoog badan Jarmal. Hadduu run sheego Premier League yimaado, idinkaa wacateene u dulqaata. Pep Guardiola idinka kaxsteen u dulqaata. Hadduu wuxuu u socdaa horyaalkii saddexaad xiriir buu socdaa Premier League ah. Horyaal 3 san xiriir la qaadi karaa maxay tahay waqti dadkii dhan ay hoos wada adkeeyeen? Manchester unbaa ahayd kooxda keliya midaa samaysay weli laba jeer. Kooxda Ferguson koox tayo badan bay ahayd, laakiin wad cid kabtaas gashi karta leesma lahayn. Yaa ninkan ba hadda gashanaya. Marka u dulqaata. Maxaad dhihi jirteen Pep Guardiola hadduu rag yahay muu halkaan yimaado? Waa idinku ciyaaraya. Xataa wuxuu u socdaa sanadkan horyaalkii shanaad inuu ku guuleysto, shan horyaal Man City inay qaado 6dii sano ugu dambeeyey. Ceb caleyk, waa fiiri, 3 sano xiriir oo Maxamed Qadar Bruno xilli uu garanaya ah. Xilliga aan hadlayo oo 3 sano xiriir nimankan ay qaadayaan waa xilli horyaalka Premier kubadda cagta la isla bartay. Waa waryaa anigan ayaa Bruni aado, Salax ciyaaro, Maqaar ciyaaro, haye meelas Maxamed Qadar Bruno ka yaqaana oo Bruno la isla bartay soo maahan. Xilliga Bruno la isla bartay Pep Guardiola 3 sano xiriir qaadayo, aniga ilama hadli kartaanba. Manchester United aan nahay. War waad ahaan jirteen 10 sano waa jiifteen, xataa hal mar xataa maadan dhicin inaad Man City ka kaalin horumartaan. Xataa 10 sano Ferguson fadhiyo hal marna mayn dhicin ciyaareedka Man United oo ka sareysa Man City maanu dhicin xilciyaareedka inuu dhamaado. Yani kale imaadna Maxamed wax naga sheegay. War xitaa Liverpool xataa waa zero. Maxay tahay saana sanad kasta loo qaadayo? Micnaha Arsenal maxay tahay iyada qudheedu inkaaraaba ku dhacaysa haddii sanadka saan lagu qaado horyaalkan? Waxa waa cuqubadii ugu weyneed Bruno xataa ku dhacaysa Arsenal. Fiiriya horyaalkay August hogaankiisa qabteen oo maalintii ugu horeysay ah, bishii ugu horeysay ah, waxaa lagala wareegay May aa lagala wareegay. Kulanka West Ham xasuustaa in Man City badinaysa May ay Man City buuxda horyaalka kula wareegtay. Fiiri, wayna baatay ciyaar 3-0 ku dhamaatay. Cuquba soo ma ahan? Haddii horyaalkan Arsenal laga qaado, cuqubadii ugu weyneed baa ku dhacday Arsenal. Fiiri, tacab iyo tirbel waa Agoosta oo bishii ugu horreysay horyaalka intay hogaanka qabteen waxaa lagala wareegay mataqaanaa May 2 aa lagala wareegay, saddex meelahaasay ahayd markii West Ham laga badinayay. Inta kale igaa soo hayeen mar ay Man City ku meel gaar ku qabatay hogaanka oo farqi gool mooyaane inta kale igaa hay. Cuquba soo ma ahan? Intaas dhan soo wad May oo bishii geedkii oo lagu siin lahaa ya. Waar dadkiina dhan Premier League taageero zeratina, aniga waxba hayska kaga dhigina, waxba naga fuurka ii taagina. Ya anigu wax cad baan kuu sheegayaa, 3 san xiriir waryaa oo Bruno isla bartay, waryaa waa ciwoodeen. Waree socda, habarta beerta u fala, socda socda.
Hana wareerine waxdaysi malaane. Markaas caag biyo wadatiin aad maalin kasta waxaad ku buuqaysaan, anaga kambalo baa nahay, kano baa nahay. War naga aamusa, Ilaahay khayr hadii siiye. Marka waryaahe, marka sanad walba ninkan Gundogan baa furdaamiya runtii. Xilligan oo kale ma badi City, khalaas. Hadda kadib City wax ay kala dhignays malaha. Real Madrid ugu soo horeysa saf shub ah laga horgeynaa. Wixii intaa ka dambeynay Chelsea iyo wixii kusoo socdaba waxay helayaan Man City xoog badan oo De Bruyne aan keed la gelinaynin iyo waxaas. Hadda maanta wuu kala dhigtay xataa ciyaartoy sidii Kevin uu kala waa fadhiyay. Hadda kadib waxa City kulkan ugu darnaa wayna isfurdaan, saddex ku badaysay hadda. Iyo waa warkaan iska sii daawaco inay badiyaan. Waxay leeyihiin dhow ha macnaha Maxamed Qadar manoo cimaamada, macnaha kulankeena xataa waa badaysan, xataa manoo soo qornay ilay maanta dhan qoraya goolay dhaliyeen, waa dhaliyeen, waa dhaliyeen. Intaasaa dhow wax lagaga dhigaya dadaan isku haya, dadka inaan kala xaliyaan rabaa. Waa diyaari, waa iska sii daawacay. Saddex ku badiyeen, dhag jag waa galay, kana waa haya, moogtahay waxa weeyaan dhowr xabaan isku hayaay. War waa ka intay buuqooda isoo gaari lahaay ha waxay masoo qoraysa dhilaa waa ku tuuray, waa ka waa ku tuuray ya. Calaa iyo xaal, marka maantaba hadday sidii isfurdaamiyeen oo ay badiyeen, horyaalkaas oo ku dhow yihiin daacadii ya. Hadda kadibna safkooda shubka ah ayay safanayaan, waxay ka dhignaya malaha. FA Cup wuxuu jiraa June 3deedu jiraa. Champions League hadday final tagaan waaba kaas, haddaynan tegin horyaalkoodu si toos bay xooga u saaranayaan. Kolley waa kaayo. Calaa iyo xaal, kulankaas soo socda Madrid weeyaan, ka ku xigana Chelsea weeyaan. Xaaladda Man City waa ka Arsenal haddii wala sii yirahdeen waa kuftay, Pep Guardiola waa dabaldagoya Pep Guardiola. Haddii la yirahdo Arsenal waa sii kuftayna, Man City waxay leedahay yaa heli kara leedahay, maxaa yeelay dhib kale kasii yaraanaya ya, oo macnaha kulamada laga rabo inay badiyaan in ka yar bay badiyaan. Hadda saddex ciyaar u dhiman, laba gool Man City u baahan tahay. Hadda sagaashan dhibcooda laga rabaa. Haddii Arsenal usii kuftana dhibcaha kasoo yaraanayaan guluhu. Waar waa ka war maalin bay ahayd City ay shuqulayeen runtii. Halan qoorta baa laga goynaya, saas u dheer yahay, dadka dhan ka korkocaya. Feri maalinta dhan gool Bruno mala taaban lahaa dowladda ugu horeysa ciyaarta Goodison Park kool lahayo Yerry Mina aa la horgeeyay. Waxaa la adaa sidoo kale adaa sidii siinkii dheer oo kale, ninkan siinka dheere hor istaag baa la riyay, waana hor istaag, waa madaxuu dhalay runtii. Ninkan maanta dhan kubad ma la taaban, hal mar la taaban waa la dhalana. Wuxuu dhaliyay goolkiisii 36aad buu dhaliyay xilli ciyaareedka Premier League. Hawsh weligeed ma laga sameyn Premier League. Xataa xilli ciyaareedka wuxuu dhaliyay goolkiisii 44aad oo aan hal rigoor, 44 rigoore, 44 gool aan rigoore ku jirin buu dhalay runtii. Yani rigoore uu dhaliyay sisa waa ogahay, laakiin goolihiisa marka lasii kala jiro 44 gool oo saafi oon rigoore ahayn baa ugu jirta, taasoo ka dhigan inuu yahay cayaaryahanka ugu Premier League taariikhda soo maray tartamadoo dhan season ka dhaliya goolasha ugu badan ee aan penalty ah ku jirin. Ya afar saddexna Maxamed Salah haysta, Nicole, Harry Kane, Drogba, Cristiano Ronaldo, Fowler. Mar nimankii waa kaayo. Kolley laba gool maalin ka dhaliyay Leeds, labana maanta wuxuu ka dhaliyay caawin kooxda Everton. Gundogan kabiir weyn weeyaan oo sanad kastaan Man City u bixinaya. Marka kolley afar gool buuna dhaliyay, labuuna caawiyey. Xitaa saddexdii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan Leeds wuu ka dhaliyey, Leeds wuu ka dhaliyey, Real uu ku caawiyey, Everton uu ka dhaliyey, Everton uu ka dhaliyey, Everton uu ku caawiyey. Waariyaha Gundogan ku dhib badnaa, 87 gool ayuu ku lug leeyahay waayihiisa Premier League Mesut Ozil. Gundogan sidaa uu gaaray, waa labada Jerman taariikhda ayaa ku lug leh goolasha ugu badan Premier League taariikhda weeyaane Jarmaliyaawiga. Waliba kulankii 300aad buu u ciyaaray Man City, 57 gool buu u dhaliyaa tiimka, 40 buu u caawiyey, 11 buu la qaaday kooxda. Ninkan waa la shaqaystay Man City, xataa Mahrez yaa afar isku xigta oo caawin buu ka sameynay Premier League markiisii ugu horreeyay ever. Waxa weeyaa Mahrez ama ajaayib weeyaan. Waliba Man City iminku waxay badinayaan 11 ciyaar oo xiriir ah ay iminku badinayaan horyaalka. Ar Man City dhib badnaa, waa la yaqaanaan kuri haddii intii la soo gaaro xiriir bay u joogteyn karaan guluhu. Liverpool, Arsenal, Liverpool waraysta dadka inay habarteeda ka tahay ma badna. Reer Liverpool waraysigoo saan wada ordaayo aa laga qaadi jiray, macnaha xataa iyagoo soo diyaarsada qalabkii ku dabaaldegi lahaayeen aa la dhihi jiray gurigiina ku noqsada, Man City koobka maalintaas la sii jiray dhamaadka. Ya marka nimankan mushkilo waa dhamaadka saanay bahasha u wadayaan. Bal fiir hadda 10kii ciyaar lasoo dhaaf xiriir saasaa raggan dhanaa lasoo garaacay, kan maanta ku dartay iyo kow weeyaan. Ya waliba unbeaten yihiin 22 ciyaarood oo lasoo dhaafay. Marka taariikhda tababarayaasha Premier League soo maray ee 10 ciyaar xiriir badiyay xilli ciyaareedka gudihii, ya waxa ugu badan ninka la yihahdo Guardiola. Waa ninka aad wacateen, aad tirahdeen hadduu rag yahay muu meeshaan yimaada aad tirahdeen, mogtahay reer Premier League. Fiiri historiga, shan jeer ayuu sameeyey Guardiola 10 ciyaar xiriir inuu badiyo. Klopp ku soo xigay, saddex jeer uu sameeyey. Ferguson oo ninka ugu badan saddex horyaal qaaday labuu sameeyey. Wenger labuu sameeyey. Pep Guardiola shan buu sameeyo. Wuu garanayaa guulaha sida loo joogteeyo, loo maintain gareeyo guulaha. War Arsenal ay nimankii geedka waa usii socdaane, ha isku kufin. Bal intaa waa intaayo. City marka waana dhowdahayo, City waa xaamil. Haddaba arrimaha kale ugu weyn ee habeenka ciyaaruna waxaa ka mid ah Barcelona ayaa caawa waxay xaqiijisan kartaa ku guuleysiga La Liga, waa haddii ay ciyaartooda badiyaan. Oo goorma ugu dambaysa mataqaanay Barca League qaado? 3 sano ka hor.
Messi ayaa jooga beriga. Barcelona oo Messi la'aan horyaal ku guuleysanaysa, arcan dhalaa curatay waaya. Wareehay Barcelona sanadkan mugtay waa lasoo jacburiyey, waa koox mataqaana yani mid amaah lagu keenay, yani mid free lagu keenay iyo waxyaabo kuwa mushaaraadka laga dhimay. War meel lacag ma hayno, war nooc cimaamada ah koox dadkii lagu soo dhisay, war nooc cimaamada lacag ma hayno, Barsha baan sunnahay. Dadka qaar magacooda kusoo jiidatay, ya magaca Barsha bay ku yimaadeen meeshan, mishaar ma soo doonan oo dhaqaale yar meesha lagu bixinayay. Marka caawa inay La Liga xaqiijiso Barsha waxa ay noqonaysaa iyagoo la-aanta Messi koob qaadaya. Marka Barcelona dowladda u dhalatay waa la dhihi karaa, yani la-aanta Messi bay koob qaadayaan oo weliba La Liga ay qaadayaan. Maxaa yeelay markuu Champions League kaga tegay 2 sano gruupka ku hareeyeen oo khamiisle bay noqonayeen. Marka caawa candhalaa curan doonto Barcelona, laakiin Espanyol waa inay dhaafan, waana ogtahay nimankaas Serie B bay ka cararayaan. Midda kale, Lukaku ayaantan wuu ismuujinaya, malaha Pochettino wuu wici karaayo. Maxaa yeelay tan iyo Abril ma jiro ciyaartoy ninkan inta gool ku leeyahay Serie A kulug lama jiro Romelu Lukaku. Ya marka Pochettino ninkan inuu soo celi kara baa la arkayaa, xilli Pochettino saacadii ugu dambeeyay la sheegay heshiis ay la gaartay kooxda Chelsea. Welina waxaa la sheegay in ugu yaraan shan ciyaartoy oo uu doonayo Pochettino inuu tiimku keeno. Waxaa ku jira ciyaartoyga lagu magacaabo Victor Osimhen baa ku jira, waxaa liiska ku jira goolhaye Emiliano Martinez, Rice baa ku jira, Declan Rice, Mac Allister baa ku jira liiskan runtii oo ciyaartoyga ay doondoonayaan. Marka dhowr iyo xataa Lautaro Martinez wuxuu kamid yahay ciyaartoyga uu qudareynayo ninkan, walow Inter ay leedahay Lautaro kabtanka mustaqbalka tiimka weeyaan oo lama iibinayo. Saacadii ugu dambeyna jamaahir Chelsea waxay muujiyeen jaceylkay u qabaan Thiago Silva, yah laacibkooda Brazil, oo saacadii ugu dambeeyay la sheegay inuu kooxda ka baxayo oo Brazil iska aadayo oo ku biirayay Fluminense, oo heshiiskiisa lagu daray dhawaan la siiyey inuu kansalayo. Laakiin Thiago Silva wuxuu yidhi: "Ma jiro wax wadahadal oo noo dhexeeya aniga Fluminense," uu leeyahay. "Heshiis baan Chelsea kula jiraa, Chelsea baanan joogayaa," wuu ninka kaca. Ya waliba saacadii ugu dambeysay xaaskiisa waxay tiri: "Ya ninkanu meel igama socdo, waan iglanaysannahay oo England baanu sii joogaynaa," buu leeyahay ninka kaa. Marka ninkan wuxuu sheegay Maldini ku dayin jiray weligii, Milan buuna kasoo bilaabay ifbixiisii Yurub. Markuu yimaaday Milan baa ninkan lagu arkay. Asaga wuxuu taagay: "Aniga ilaa iyo Maldini heerkiisoo kale inaan banooni ka gaara baan doonayaa," wuu leeyahay odagan 38 sano jirka ah. Marka Chelsea baan sii joogaya, wuu leeyahay runtii. Midda kale, maanta Faransiiska ilaa iyo shalay mudaaharaad baa ka socda. Xilligan oo kale marka la gaaro xilli ciyaareedka Faransiiska horyaal gabagaba yahay, waxay weyneeyaan dadka isku jinsiga ah in isu tegi karaan bay weyneeyaan. Ya sanadkii lasoo dhaafay ciyaartooyga Gana Gueye oo hadda Everton u ciyaara ayaa diiday maadaama Muslim yahay. Waxay sameeyaan mataqaanaa laba tiimyada ciyaaray waxay ku ciyaaraan dhar lagu xardhay midabka dadkaas. Sanadkii hore ciyaartooyga Islaam Gana Gueye baa diiday oo xataa PSG oo koox carbeed, nin carbeed ay leeyihiin, yaa ninkii ay ganaaxday, heer uu isaga soo baxay horyaalkii dhanba. Shan ciyaaryahan oo Toulouse ka tirsan ayaa diiday ciyaarta caawa inay ciyaaraan oo dharkaas ay xirtaan. Marka kooxda waxaa lagu qasbayaa tiimka in dharkaas xirtaan oo dadkaas calankoodu lagu weyneynayo. Marka Ligue 1-ka buuq badan baa ka taagan sanad kale weeyaan oo midan ay dhacayso. Waxa weeyaan barnaamij ay mataqaanaa runtii lagu weyneynayo kuwa kaayo ciyaartoygu marka islaamka weydiidayaan. Haddaba fiiri, waxaa jira shan ciyaartoy oo ka tirsan Toulouse ya oo la kala yidhaahdo Zakaria, Musa Diarra, Faris Jalbi, Logan Costa, Salid Homolij, Abuqal iyo rag kale. Raggaas oo dhan way diideen inay fanaanadaas ku ciyaaraan caawa. Taas hadii marka haday diideen, waxay ka dhigan tahay caawa tiimka uma ciyaarayaan, tiimka koligooda ciyaaraya, wixii fanaanadaas xiran kara xiranaya, intaan kale xali baa aragtid bisha ku ciyaaraysay sida Ashraf Hakimi oo kale islaama fanaanada ku ciyaar. Marka waa loo kala dhashay bahasha dagaalka oo yani waa loo kala dhashay ya yani in qofku yidhahdo: "War anigu waxa ma xiranayo, nin islaam baan ahayo." Waa dadka qaar hadda Gana Gueye sanadkii hore saas uu sameeyey, horyaalkan uu isaga soo cararayba. Hadda dad badan caalamka u dooday ninka, waxay yidhahdeen: "War ninka maxaad ku haystaan diintiisa? Asaga iskale, wuxuu go'aansan kara, wuxuu xiran kara, wuxuu diidi karaa." Faransiis waxay yidhahdeen: "Maya, waa in dadkan in la taageeraa, la taageera ilaa ilaaba." Ninka meeshu isaga soo hajiraba gebi ahaan marka xalay Hakimi walow marka dambe riid qaatay oo laakiin raggii xirnaa xalay ku jiray Messi iyo Waka dadkaas ebel shuqulada ahaayeenbe ya. Marka xataa maalin Gangaab difaaceeda Gomis ayaa midaa diiday. Marka ragga waxay isugu jiraan rag islaama iyo rag kaleba oo gabi ahaanba waxaasuba ka yaaqyaaqsoonayo diiday isugu jiraan. Marka waa ka Toulouse marka kaalin 13aad bay ku jirtaayo. Marka waa ka Faransiiska marka buuq badan baa ka taagan oo ku aadan dharka xirashadooda. Midda kale, Champions League garsoorka weyn ee reer Faransiis ee lagu magacaabo Clement Turpin baa loo dhibay cayaar semifinalka Milan iyo Inter ay talaado ciyaarayaan. Inter oo form fiican ku jirta ayaantan badinaysa, Serie A soo badisay, Milan oo shalay Serie A laga soo badiyay baa isku dhacay. Welina Rafael Leao lama hubo inuu ciyaari karo, saacadaha soo aadan baa la ogaan doonaa. Garsoorahan baa loo dhibay. Marka xilli ciyaareedkii Milan wuxuu u badan yahay yaa meel xun inuu ku dhamaan doono oo Champions League ay ku waayaan afarta sare, Champions League ay isu dhigaalinayeenna yacni ay ka hari karaan, waa sida loo badinayo. Laakiin tababaraha Italy Mancini wuxuu aaminsan yahay Haddii labada Inter ama Milan midkood uu finalka tago, wuu leeyahay, way uba dhigi karaan awoodooda Man City, Real Madrid. Ya marka wuxuu leeyahay, annaga haniyasina, waxaan idin tusi doonaa wuri sanadkan surprise baan idin tusi doonaa. Marka idinkoo dhahaya Real, Real hadday tagtay geedkeeda la qaade, Man City la qaade uleedihiin, yey geedkii fajista uu ka dhici karaa. Ingiriis uu dhahay, "It's coming home, it's coming home, it's coming Rome." Ayaa Rome la geeyay bahalkii. Iska jira fajista, weligaa ha ka shakin. Waa Real Madridow, inkastoo tihiin shuquladii ugu weynaa maqaarkan aad tihiin, yani Champions League marka la eego ya iyo Manchester City awoodda waqtigan aad tihiin idinkuna, iska jira. Fajista Sandheere mar kasta halis waa, ma tirtiri karti magaciisa. Maalintuna maalinta hooyada adduunku waa aada loo hadalhayay runtii. Waxa weeyaan maalin maalin badan bay shuquladu sameeyaane. Ya annagu hooyo hooyo bay noo tahay, maalin kastaba ma ay noo tahay hooyo inaan weyneyno. Waxay hooyo naga soo martay waa la og yahay. Ya hooyay la-aanta ya waa Maxamed halka hees uu garanayo weeyaan. Halahaasna waxaa loo bartay mataqaanaa hooyow. Ya Maxamed Salaamant wuxuu qaaday, laakiin waxaasaad wada qaban kartaa, saas u dheertaan ku yiri aysa bedelaysaa bahasha ya oo hooyo le ah mataqaanaa. Ya markaasaa qaybta ugu dambeysa markaasa waxaa ku jirta qayb leeyahay, ifka hibuu ku noolow aaqiru halkiiron yaa khay ya. Marka hooyo waa marka halka xabaan weligay aan ku heesay ama aan afkii ka qaaday amaba aan xiiseeyey, hooyo hooyo walayn ahayd midaas. Marka hooyo hooyo le waa anaga markastaan weyneynaa hooyooyinkeena. Ayagu waxay leeyihin maanta oo kale ba maalinta hooyada adduunka ah runtii ka soo qabo. Marka ciyaartooy badan baa jira, ciyaartooygii Morocco oo kale hooyooyinkooda sanadkan keenayey World Cupka la dabaaldegayey, sida ninkan oo kale ciyaartooyga Morocco ka mid ahaa, waa ninkii halista badnaawo. Ya sidoo kale Hakimi oo kale waa ninkii maalin laweyd gabadhii shuquleyd ay tiri, ya haddaad ifuraysid lacagan kaa raba, oo yiri lacagtan maba hay, lacag maba haystibe, lacagtan hooyadiisa ku qoray. Shuqulgaalku waxay u barteen nin inaag marka isfurayeen gabadha lacag badan inay qaadato ay u barteen, micnaha ma jirto. Ninkan akoonkiisa hooyadiisu ku qoray, ma la qaban karaa? Ninkan lacagaad ka qaadanaysa ma lahan. Ninkan ciyaal food dheer waa ciyaal canjeer waa lahay. Ninkan lacagtiisa lacag maba haystabe, lacagtaba ninkan habartiisa akoonkiisa ku shubaya micnaha. Waxay tiri gadda anaa ciyaal canjeere aroose bay tiri gabadhi waa ku kacday. Ninkan aqloob buu ahaa, hooyadiisu lacagta dhan ku qoray. Hooyo taasaa la mugta, hooyo taasaa lahaa. Ya hooyo hooyo wuu garanaya, waa ciyaartooy dhibka kasoo martay ogaya, waana ciyaartooy islaamo, hooyadiis lacagta ku qortay. Yani isna aqloob buu ahaa, maxaa yeelay wax walba hooyadiis buu ku qortay runtii, oo iyada baa dhaxlaysa. Ya iyada uu shaqaynaya, maxaa isaga dhibay kasoo martay ma ogtahay? Marka waa ka hooyo. Hooyo waxaa mataqaana ay ku khasban tahay markaan xataa weynaano oo aan qaangaarno, guursano, Ilaahay waxa noo dhiibo, waxaan ku khasbannahay xitaa hooyo inaan idhahno naso hooyo. Ya yani mataqaanaa wixii qur-aan iyo wixii wax kale ay bartaan nasina ku bartaan. Habra shuqul gaaleedku saacadan ay iPad isticmaalayaan waa u gaartay wiilashoodii mataqaanaa yani garab siiyo wax u shaqeeyey. Marka adiga wax weeyaan waxaa lagaa rabaa inaad tirahdo hooyo ii fariiso, ilmaha iyada tahay u tahay madaxa ku degsato, iska fiirsato oo ay mataqaanaa qur-aankeedii iyo waxeedii iska sii iyo adkaarteedii ay galabtii dhagdhag la tiraahdo, oo aad tirahda gabadha guriga joogta xaaska ah, aad tirahda haye haye hooyo ka war hay haya. Markaabaad shaqada intaad ka timaadad boorsada meesha dhigtaad leedahay, haye war xaaji kaale aan ku cuntadii cun. No, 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 hooyo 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 igey, hooyo ma cunto cunto maya, hooyo aan isla cunaynaa. Adduunka dhig ku guulaysanaya waa ka ya bari waxa. Marka anagu hooyo hooyadaasay noo tahaye, ya hooyo lama ilaabi karo, ya hooyo lama ilaabi karo. Waa waaryahay Southampton shalay Serie B u laabatay 10 sano kadib ay Serie A ciyaareysay, 10 sano kadib way laabteen. Bal fiiragana soo maray Foster, muxuu ahaa ninkii Clyne la dhihi jiray, Fonte, Alderweireld, Bertrand, meel ay ahaan jirtay Schneiderlin, Wanyama, Tadic, Mane, Bale, Christian Bale, Rodriguez. Hataa kooxda waa nimanka ka sameeyey taariikhda 10-ka sano ay joogeen hadriga ugu dhaqsiyaha badnaa Premier League Mane ka dhalisay Southampton jooga. Sidoo kale Shaylon ayaa dhaliyay goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa isna maqaarka. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.